Saaka ayaa dadweynaha magaalada Burco u dareereen tukashada salaada Ciidalfitriga kadib markii ay soo guteen waajibaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadweynaha oo saaka ku labisnaa dhar qurux badan ayaa ku kala tukaday goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin masaajidada, garoomada iyo goobaha bannaan. Hase yeeshee garoonka kubadda cagta oo ay ku tukadeen dadweynihii ugu badnaa ayaa waxaa tukashada salaada dadweynahaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, culamaa udiin iyo marti kale. Badhasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo la hadlay dadkii halkaasi ku tukaday ayaa u soo jeediyey inay ilaashadaan nabadooda. Sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay dad dhowaan laga afduubay deegaanka Buuhoodle oo weli la haysto. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka ayaa dadka ku baraarujiyey cabsida Ilaahay, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha madaarka Burco. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ah madaxa hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Dadweynaha Burco oo isugu jira ciroole iyo carruur, haween iyo dhallinyaro oo ku labisan dhar aad u qurux badan una socda koox koox ayaa buuxdhaafiyey jidadka magaalada Burco oo shirkadda leyrka ka si qurux badan ugu xidhay nalal ay ku xadhan yihiin Ciid Mubaarak. Waxaana dadweynuhu isku salaamayey Ciid Mubaarak iyo macal ciideyn. Carruurta iyo dhallinyarada ayaa iyaguna ku ciyaarayay waxyaalaha loogu talagalay in maantoo kale ay carruurtu ku ciyaarto. Waxaa si weyn u camirmay goobaha laga cabo bunka iyo sharaabka, waxaana dadku iyaga oo faraxsan isku gudbinayay fariimaha martiqaadka ciidda. Guud ahaanba dadweynaha bulshada Burco ayaa maanta u ciiday si ay ku dheehantahay farxad iyo reerayni. Bal haddaba aynu eegno sida ay bulshada Burco, mas-uuliyiin, abwaano, madax ay maanta u dirayaan salaanta ciidda.
Hambalyaan u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, iyadana hambalyaan u dirayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad iyo nolol wanaagsan iyo haddii qalbi furan islaamnimo in Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu lana walakum saalix alacmaal.
Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ummadda reer Somaliland, dabad iyo gudo iyo wixii muslinaba, sanadkaas sanadkiisa barwaaqiya bashbash Allah idinku gaarsiiyo.
Kabacdi waxaan gaar u salaamaya carruurtayda joogta Norway aan imika ka imi oo runtii halkaa ka iidaysa iyo kuwa halkan jooga imika ila socdaba.
Waxaan maanta halkan ciid wanaagsan uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan adduunyada. Waxaan hambalyo u dirayaa faamigaygii oo dhan, dadkaygii oo dhan.
Wanaagsan kulli reer Somaliland, reer Burco iyo dadka dibadaha jooga, especially reer England iyo reer Sheffield. Waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday Foosi Maxamed Xuseen iyo aabahay Axmed Xaaji Yuusuf.
Anigoo ah madaxa suuqeynta gobolka Togdheer ee jaraa'idada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Farxaan Diiriye Cilmi iyo hooyaday Farax Jaamac Cilmi iyo saaxiibkay Kayse Axmed Digaale iyo dhammaanba haweenta saxaafadda.
Faalme Axmed Cabdilaahi.
Yaad salaamaysa maanta?
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Gobolka Togdheer Burco waxaan salaamayaa halkan hooyaday, aabbahay, ciyaalkay.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Cabdilaahi. Maantoo ciida waa maalin ballaadhan oo farxad leh. Waxaan ka salaamaya ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Waxaa weeye Xasan Xeego oo halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan inay muslimiinta meel kastay joogaan iyo ummadda Somaliland gebi ahaanba.
Kayse Axmed Digaale, City Palace Hotel, Burco.